Laga warsugo insha Allah. Markaan baa laga dhaqaaqay. Calaykum salaam adeer, soo dhawo. Shaashadda inoo qaraaca please. Booliis bay isla aadeen. Wallaahi de booliis horta waaba khalad waxay iskula aadeen. Ta kale ay jirtan waaba waxaas inay soo socoto ininku waa layska aqaanaa, because laba isqabo social mediaha dhex imaada ya meeshan khalaas layskuma raagayo. Laba aan dhaqan oo meeshan imaada iskuma raagayaan. Maxaa? Wallaahi cod baan ayaan u duubay ee kama warhayo. Codaan u duubay igamay qaban. Markaas iyadaan ka warsugaa insha Allah, iyadaan ka warsugaa say tahay waxay qabto ya. Kolin waa la isdagaalay, haba la isdagaalay, isagii mooji inuu wax ku dhuftay. Hadduu dee ay gabadhaas nabad qabto ahla wasan, haddii kalena dee dhiiggeega ma le gabadhaas Cabdiqani. Haddii uu wax uu saaro gabadhaas, dhiiggeega ma le gabadhaas. De dhiiggeega tol bay leedahay, dadkeega ayaa kala xisaabtamay. Waaba meel baas oo TikTok weeji. TikTok waaba meel baas. Tolkii iyo qaraabadii ehelkiiba TikTok baa dadka looga raadiyaa imika. Wallaahi bilaahi, TikTok baa looga raadiyaa imika. Hadduu wax geysto TikTok baa looga raadinayaa. Halkan baa layskugu wacaa, qabiilkiisu ay soo xaadirun baa la leeyahay. Waa meel baas weji meeshani yaa alilaahay TikTok aana la keenin. Anigu waxaan jeclahay qofka bini'aadamku inuu mar go'aan gaadho. Dakhtar ayay taalaa ayaan maqalnay. Walaalo, horta WhatsAppkaygu shaqaynayaa ma, laakiin waan dhegaysanaya hadda. Aniga ma rabo de wiilkaas inaan ku gafo, laan waxaa la yidhi seedigaha culaysiisan walaashaa say noqon mooji. Marka ma culaysiisanaya aniga. Cabdiqani wuu ixtiraamaa, xusmad buu i hayaa. Markaas haygelinna, laakiin anigu mid baan ahaa oo anu waxaan jeclaa qofku inuu go'aan gaaro. Go'aanka qofku inuu gaaro ayaan jeclahay. Mar haddaad isdagaasheen oo social mediaha isku dagaasheen oo timaadeen, waxaba layskugu noqdaaba khaladaba. Taasi baan aaminsanahay, wallaahi billaahi tallaahi. Ya haddii mar laysdagaalo oo meeshan laysla imaado, waxa layskugu noqdaaba khalada. Taasaan anigu aaminsanahay. Dadku naagaha qaarkeed ya qofba waa si weejima, laakiin aniga taa aaminsanahay waa saas. Non, mais il faut pas oublier qu'ils sont encore jeunes. Aniga kama wada nasteexa yar kudhigayga. Dad badan baan meeshan heedhe, dad badan badan fara badan. Ani nasteexa yar kama wado, dad fara badan baan meeshan. Qofkii waa isdagaasheen, xaggana isla timaadeen, maca salaama. Sideedoo kale hore baa loo socdaa. Maxaa dadkoo dhan dama amiiro may noqonayaan? Dadkoo dhan amiiro miyay noqonayaan? De amiiro maan ka wala dhigi karayaa? Maan iska wala dhigi karaa? Dhiiggayga dadka maan ugu shushubi karaa? Marka qaarkeed baan israahdaa, uqsum bilaahi, marka qaarkeed waxaan is dhahaa dhiiggayga dadkan maan ugu wala shushubaa? Yaa haa, go'aan ya meeshan maa isla timaadeen adeer? Meeshan baa ina keentay, soo miya ahayn? Inakoo faraxsan baa meeshan aan ka niikan jirnay. Haa, Inakoos dagaalaynana meesha ma ina keentay? Haa, ina u kala wada suuqaan galayaa aniga iyo Jibriil. Maalintan aan meeshan aan iskeenno ku talagalo, maalinta anigaan go'aansaday suuqaan galayaa, markaas meel kalaan raadsanayaa. Nacalaa shaydaan ku yaali. Ma dadka aniga ma dhiiggayga ma iniigu shubaade? Wallaahi bilaah, haddii lay dhahay Soomaali dhiigga Amiira ha loo qaybiyo, diyaar baan u ahay. Nusnusaa inii qaybinaya naagaha qaarkeed, naagahan ka hadlayaa qaarkeed ee meeshan ya lagu noqnoqonayo, lagu noqnoqonayo, lagu noqnoqonayo. Dhiiggayga bilaash baa iniigu shubayaa, wallaahi bilaah. Meeshaa doontiin haddaad joogtiin xitaa waa iniigu soo dirayaa, because waan jeclaan lahaa. Haa, maxaad moodaysiinaan aan gacmo waaweynahay, bushbushaan ahay? Waxba ay soo fiirinina. Naagis haysaan oo jirkaygu wala adag yahay ee waan qariyaa xitaa gacmahayga. Waxaa la yidhahdaa waa lagu cawri. Haa, okay, waa ini soo qabanayaa. Buuq iyo boodhin ma rabo, haddii kale waa iga wala degaysiin. Buuq iyo boodhin haddaad igu soo qabsanaysiin waa iga degaysiin. Haddii xan iyo waxyaabaha i dhaafay, anigu 3 cishoba 4 cisho malaha waan shaqaynayay, kumaan jir meesha yaa intaa inaga maqnaan cunto xitaa.